Qaybtii labaad iyo sheekadeenii. Haddaad is leedahay waxbaa yacnii qofka kaasiya, inay jiraan dadkaa dhibaato badan laakiin raba inay iyagu noloshooda dib u dhistaan. Waa inantii maalin kasta bas iyo tareen ku safraysay 70 kilomitir dhul isu jira si ay nolosheeda u bedesho, wixii dhibaato ahee ku dhacayna ay isu ilowsiiso, imikana ay nolol cusub u bilaabanto. Haddaba si aad u ogaato sheekadaas, fadlan qaybtii hore ku noqo. Qaybteedii koowaad waxay ku jirtaa channelka, tana dhammayso ilaa dhammaadka. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Somali Cooking and Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Alla subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhiirigelinta ahaa. Iyo haddii aad adigu isleedahay dhibaataa ku haysata, waxaad ogaataa dad kaa daran inay adduunyada korkeeda joogaan. Marka alxamdulilah dhih. Qofka bini aadankiina waxa waa laba: waa inuu dhibaatada isu dhiibo, uu dhahdo waxba ma qaban karo, waxa ma samayn karo, halkan ay xanuunaysa, sanaa lay hayaa, iyo inuu qofku intuu hadduu awoodi karo, intuu istiili karo uu istiilo si uu noloshiisa horumar u gaarsiiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay naga dhigo kuwii noloshooda mar walba yacni ku dadaalo say horumar u gaarsiin lahaayeen, mushkiladaha ku yimaadana sabir iyo adkaysan u yeesha. Intaa ka bacdi, shalay sheekadu waxay noo joogtay tiyo inantii mar labaadkii ay ku noqotay hosbitaalkii ama dhakhtarkii qaliin labaad. Muddo dheer kabacdi markay sugaysay, waiting listka ku jirtay saynu soo sheegnay, ama ay ku jirtay yacni queue-gii, ama ay ku jirtay yacni inay in badan sugaysay qaliinka labaad, aakhirkii markii labaad dhakhtarka waa aqbalay, waanay ku xarootay. Haddaba waa markan marka 3 bilood gudahood 40 jeer la qalay. 3 bilood gudahood baa 40 jeer la qalay. Waxay tidhi misigta ayaa horta bira loo geliyey. Marka misigteeda way tustay, subxaan Allah, way yacni way jeexnayd misigta. Weligay waa markii horreysaan arkay qof misigta loo bedelay. Weligay waan maqli jirin qofka yacni weliba dadku markay waayeel noqdaan ama misigta laga bedelay, ama yacni halkan lowga ama ruugga ama jilibka, kolba saad u taqaanaa, laga bedelay. Yacni in badan baan maqlay, laakiin weli shaahitu ma arag qof misigta laga bedelay. Subxaan Allah, qaliinka ku dhacay yacni lugteeda waxaad oranaysaa malaha haaf dhan baa saa loo jeexay. Waxay misigtii baa layga bedelay misig, markaa waxaa loo geliyay bira. Waxay tii laba waxaan ku jiray 3 bilood oo hal habeen la. Kabacdi way kasoo baxday. Markay kasoo baxday ay xoogaa dhaawacii kasoo yaro qabatay. Weli si aan idiin sheegaya inay birihii ku soconayso, yalaankaa birihii ku soconayso. Marka hadda waxay rabtaa inay nolol cusub bilowdo. Markay rabta inay nolol cusub bilowdo, waxay rabtaa inay shaqo raadsato. Marka imika dhaawacan ka kacdo dambe shaqo, muddo dhowr iyo toban sanaa bay wadanka ka maqnayd. Markaad lee wadankay ka maqantay, may ka dhoofin, wadanka way joogtay, laakiin systemkii shaqa iyo wixii bay dibadda ka joogtay. Qof shaqaynaysa may hayn, qof dhaawacay ahayd. Dhowr iyo tobankaa sano wax badan baa isbedelay. Waxaa laga yaabaa kambaniyadii shalay kaga shaqaynaysay gacanta inay maanta mashiina lagaga shaqaynayo. Mashiinadaasu tababar bay u baahan yihiin, in yacni qofka loosii sheegaa loo baahan yahay waxyaabo badan. Marka waxaa jira program dadka shaqada ka raaga ee aan muddo badan shaqaynin dib loogu diyaariyo, yacni sidii loo fahansiin laha waxaanaa isbedelay, waxaanaa soo kordhay, waxaanaa laga tegay, yacni waxyaabo badan. Marka imika hadda waxay u timaadaa sida yacni systemka shaqada u baran lahayd, kabacdina markay dhaawac ay ka baxdo ay ugu noqon lahayd shaqadeeda. Waxay tii happy baan ku ahay noloshaan ku jiro, waanaan yacni haddaan yacni maanta noolahay, yacni waa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanaan rajeynayaa, bay tiri, inaan maalin guusheyda gaari doono iyo wixii aan rabo een u soconayo. Marka anay markaa ila tasamaysa igu tiri haddaad wax u baahantay program iyo wax caynkaasoo kaala kaa caawiya. Walaalayaalow, haddaba sheekadeena intaasaan kusoo dhamaynaya. Haddii lahaydmo sheekadu aad bay u dheerad, sheekada qaadatay dee yacni saacad barhkeed dhaaftay, laakiin xoogaa waan soo gaagaabay si aan waqtigu inoogu dheeraan. Waxaan rajeynayaa inaad maanta ka qaadan doonto iyo ilaa shalay marka dhageysataba, yacni fikir ah qofka bini aadankii hadduu rabo inuu wax qabsado, uu noloshiisa dib wixii ka tegay u raadiyo, inuu raadin karo biidni Illaahi tacaala. Intaynu dib u kulmayna, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.